Waxaan rabaa galabta inaan halkan ka sharxo waxyaaba anigu ila ah kolley mucjiso oo siday u dhici karaan qariib ila ahayd, oo ah inuu qof gabar la yidhahdo xildhibaanad Nadiifo Faarax Jaamaco, xildhibaanadu inay inta suuqa tagto soo samaysato documenti sharci daraa, macnaha agaasimaha ku saxiixan uusan jirin oo been abuur oo laga soo sameeya Cabdalla Shideeye. Ninka ku saxiixna magaciisa la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, architector Maxamed Nuur Axmed la yidhahda, inay inta documenti kusoo samaysato tirahdo dhul ku yaala Garas baa la yidhahda anigu iska leeyahay dhulka. Markay arrintaas ay dhacday, dacwooyinka maxkamadaha la maray, waxaa loo diray gobolka Banaadir, guddiga xalinta khilaafaadka loo diray. Guddiga waa soo kala caddeeyeen. Markay soo kala caddeeyeen oo la yidhahday dukumentiga ay wadatana waa, waxay yidhahdeen waa sax, waxaasoo dhan ay soo wada qoreen. Dacwadiyaha la soo maray, maxkamadiyaha dhacay. Maxkamadda racfaanku waa ka xukuntay iyada, maxkamadda gobolka u xukuntay. Maxkamadda racfaanku waa ka xukuntoo ninkan ila dhasho Cabdullahi Dhegel u xukuntay. Maxkamadda sarena isla isagay u xukuntay dacwada. Markii maxkamadda racfaanku ay ka xukuntay, iyadaa waxay keensatay maxkamadda sare iyadoo abiil ka wadata. Maxkamadda sare xukunkeeduna wuxuu soo gebagaboobay 27-ka bishii Ogost 2014 oo maalin Arbaca ah, wuxuuna kusoo gebagaboobay in dhulkaas uu iska leeyahay Cabdullaahi Ibraahim Dhegi. Intaas markay dhacday, gabadhan waa baxday, waxay tagtay suuqa, waxay soo samaystay xukun ayada jeebkeeda maxkamadda diiwaan ku lehna jirin, xukunkaasoo nambaradii marka hore ay lahaayeen oo marka iyadoo ay geysatay dacwada ay geysatay maxkamadda, application formkay geysato, warqadda halkan ay ku jirto, marka ay geysatay waxaa lagu qoray buugga la yidhaha been masheege, waxaana la siiyey reference number maxkamadda ay ku socon doonto, kaasoo ahaa 33 2013 baga ah la siiyey. Marka la siiyey nambarkaas isaga ah, dacwada inta ay socoto dhan nambarkaasaa la isticmaalaa, cadaymiyo dhan halkan ku jira. Markay dacwada ay soo dhamaatana waxaa loo sameeya waxa la yidhaha buugga xukunka. Waxaa mar kale la siiyey xukunka iyada laga xukumay 142 baxa 2014. Intaas markay dhacdo suuqay tagtay, waxay soo samaysatay xukun kale oo meesha ay islahayd 33 baga samee, waxay soo samaysatay 133. Sanadku meesha 2014 ka ahayna waxay soo samaysatay 2013. Maalinta uu soo baxay xukunku meeshay ka ahayd 27-ka bisha August 2014, maalin Arbacaana, waxay soo samaysatay xukun soo baxay 29-ka bisha August 2014 oo maalin Jimca ah oon shaqa jirin, maxkamad aysan shaqaynin. Waxaa kaloo intaas dheer, mar haddii nambarkii hadduu qaldan yahay, nambarkii waa 133 yahay, sanadkuna qaldan yahay, 2013 ay soo samaysatay. Maalinta ay soo saartaan intaas 29 bisha August 2014, maalin Jimcaha, isla markaasna buugga xukunka reference numberka ah oo 142 ah xukun naga dhexeeya uu lahaa, ayadoo maba laha, meesheedu u bannaan taaba. Saddexda arrimood dartood xukunka waa xukun been abuura. Intaas markay dhacday, si aan u kala caddayno oo xukunka ay wadatay kan labaduba hadday meesha wada yimaadaan keesaxa kee qalada, gadaalaan u noqonay diiwaanada maxkamadda kii yaallay oo been mashoogo ugu horeeyo, buugga guud uu ku jiro, dacwada markii la mudaynayey warqadihii lagu mudeeyey ku jiraan, intaasoo nambarka saxda 33 2014, labadooda magacna iskula qoran yihiin oo caddayno inuu xukunka laga xukumo uu sax yahay, caddayna waa ku xiran yahay. Ayadoo kan ay la timid markaan raadino dhahna 133 2013 xagee ka yimid adigu ma liidine, gadaalaan u baarnay, diiwaanadeen tagnay, waxaan soo saarnay nina iskale la yidhaha Anwar Fari Cadceed oo toogasho ku xukumano nin dilay, xukunkiisi waay. Waxaan soo sawirnay ninka xukunkiisi iyo buuggii asaga macnaha galkay ugu jiray xukunkoodii oo uu ku yaala ninka magaciisa iyo reference numberkiisa ay isticmaaleen. Qofkii marka xukunkan been abuurka hay watay, haddana inta qaaday mar labaad xukunka noocaan aha oo aan raadka lahayn inta geysatay maxkamadda, ayay waxay tirahda xukunkana ay saxa, iyadoo ay weliba og yihiin. Markaasaa warqad kale loogu soo daray, ayadana waa wadaa, loo diray gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska oo liya dhulka aydaa iskale. Waxay leedahay xukunka nambarkiisu saas siyaas yahay, waa 113, ninka toogashada ku xukumanaha xukunkaas waa ciqaab, kanna waa madani, magaca ku qoran ninkaasaa iskale oo diiwaanada kula qoran, xukunkaasay wadataa waana saxan tahay, 29-ka inuu soo baxana waa saxan tahay, dhulkana aydaa iskale hala siiyo, isla maxkamadii ale. Kow, intaas markay dhacday waxaan baarnay ninkan, haddana dukumentigaan baarnay ay wadata naagti. Waxaan raadinay ninkan ku qoran oo la yidhahdo architect Maxamed Nuur Axmed, taariikhda ugu qoran inuu dukumentiga soo saaray oo ahayd 1-dii bisha 11aad 2009, maxaan dhihi 1990-kii. Magacaanu agaasime ma aha, dhulka ma ka aha. Markaan baarnay oo dikreetooyinka wixii la helay, waxaan ogaanay inuusan ka ahayn oo yaa ka ahaa nin la yidhahdo Maxamuud Cabdi Cusmaan, Joomit Maxamuud Cabdi Cusmaan la yidhahdo oo caanoo la yaqaano oo dukumentiyada ku wada qoranba. Waxaan raadinay ninkan xaguu ku nool yahay. Wuxuu ku nool yahay Imaaraadka, mantaqa la Raasul Khayma ku nool yahay. Maxkamadaha warqad soo saartay, waxaa la geeyey qunsuliyadda Dubay. Qunsuliyadda Dubay ninka u yeertay, dukumentigaa la hordhigay. Markuu arkay intuu ku qoslo yidhahdo, war meesha miyaan dowladdu ka jirin? Maxaa dhacaa la yidhi. Wuxuu yidhi qofka dukumentigan wataahi waa qof tuuga ah oo dadka dhacaye, haddii dowladdu yartana dee ha la xiro, haddaanay dowladdu jirin inta dowladdu ku imaanayso wax iska sii maaweliya wax maahay. Qunsuliyaddii warqadda ka soo qorta halkaanay ku jirtaa, warqadaasoo uu leeyahay anoo ah Maxamuud Cabdi Cusmaan, shaqada waqtigaasaan bilaabay, xilligaas anaa agaasima ah, magac meeshan ku qoran weligay ma maqal, anoo weli xafiiska sida u fadhiyaan dowladda dhacda nina igama dambaynba. Ninkoo sidaas soo qoray waxaa la geeyey wasaaradda arrimaha dibadda, waa laga soo tasdiiqiyey. Markii laga soo tasdiiqiyey oo waxaa la geeyey gobolka Banaadir loo diray mar kale, maadaama dhulka ay xukumaan. Waxaa la yidhi Maxamuud Cabdi Cusmaan wuxuu leeyahay sidaas oo waa kan warqadahan soo qoray, bal adinku noo warrama, magacaan agaasima ma aha taariikhdaas. Waxaa loo saaray shan nin oo laba ka mid agaasima dhulka soo noqdeen. Waxaa la yidhahday ninkan inuu agaasimaha in kale soo caddeeyay. Guddoomiye gobolka Banaadir u diray, waa ninka la dhihi jiray Madaale Yuusuf Jimcaale, waa u diray. Warqad dheeray soo saareen intay ku jirtaa ileeyihin iska dhaaf taariikhdaasi, magacaan architect Maxamed Nuur Axmed la yidhahdaba weligiis maamulka dhulka agaasima kama noqon magac noocaasooba.
Guddoomiyihina warqad kale kusoo daray, ayadana intaasoo keenay. Labadaas arrimood markuu keeno, labada dokumentigan uu saas been abuur yahay, caddaymihin halkan ay yaallaan, xukunka ay soo samaysatay suuqa ka soo samaysatay. Haddana intaasu markay dhacday, waxaa meesha taalo marka su'aalo: waa dembiyaa dhacay? Dembi inuu dhacay in kale maxaa lagu caddaynaa? Been abuur waa cad yahay inuu dhacay. Qodob waxaa jira marka 378 la yidhahdo oo leh qofku hadduu been abuur sameeyo, forgery sameeyo, ama ha sameeyo ama ha isticmaalayo, waa isku dembi, waana dembile, 3 sana lagu xukuma qofka. Qodobka saasuu leeyahay. Markuu qodobka saas leeyahay oo u taallo, gabadhu waa xildhibaanada, ma xasaanadaa diiday? Waayahay, xasaanadaa ka kor yeelaysa inaan waxaas dhicin maya. Xasaanadaa iyaduna mar kale waxay leedahay qodobka 70 faqradiisa koowaad, waxay leedahay xildhibaankan wuxuu xasaanad leeyahay inta shaqadii loo idmaday uu ku jiro. Haddii uu ka bixiyo, dembi kale u gala, dadka cadowga waa la kateenayna. Hadduu qof toorey ku dhufto, hadduu wax dilo, waxaasoo dhan waa la kateenayna. Hadduu been abuur sameeyo, waa dembi, waa la kateenayna. Haddaba haddaysan xasaanadiina ka celinayn, dembigina ay gasho oo caddayntiisa halkan taal inuu been abuur dhacay, qodob inuu been abuur dembi yahan qodobkiisu saas oo kale u yaalo. Qodobka la yidhaahdo xeerkan la yidhaahdo federaalka ee la yidhaahdo dastuurka federaalkana waxaa ku qoran qodobka 11aad faqradiisa koowaad: dadka muwaadiniinta oo dhan sharciga hortiisa waa u siman yihiin, ama ha qof dumar ha noqdo, ama rag ha noqdo, ama madax ha noqdo, waa u siman yihiin. Hadduu qodobkaas saas leeyahay, ninna loo xukumo meesha taagan yahay, maxkamaddii saraa xukuntay, maxkamadda gobolkuna ay leedahay ayadaa iskale. Intaasu marka ay jirto, qofkan ay la taagan tahay, weliba aanay la dhuumanaynin, guddoomiyihii maxkamadda sare uu og yahay oo guddoomiyihii maxkamadda sare u geeyey warqadda halkaanay taallaa, warqad dheeraan u qoray: guddoomiye, dhibkaasaa dhacay, dukumentiga la wato waa been abuur, xukunka la watana saasuu yaallaa. Anaa qofaan u tegey, warqadiyaan u qoray. Markaan geeyey meesha, waxay liis gareeyeen inta dukumentiyo been abuurka, cadeymadoodii koobiyaalkan u dhiibaan, warqad gacanta lagu qoray inay qabteen, ay tiim barana ku dhufteen. Waa ku tusi doonaa. Tiim barana ku dhufteen, waana saxiixeen. Waxaan ka qabanay intaasoo koobi oo qaladaadka dhacayaan ka qabanay. Marka guddoomiyahan la kulmay, gudoomiye marka la kulmay waa diiday. Saddex la kulmay, ballamadaan la kulmay, mid waliba sow ii meermeerinayo, ogaaday inay waxba ka soo socon. Maalin kadib waxaan ku uri: guddoomiye, maanta maalintii ugu dambaysa, waxaan rabaa inaan go'aan qaato arrintan. Gacantaana waxaan ku qabtay xukunka naagta iska lahayd. Waxaan iri warqadda halkan ku qoran, xukunka halkan ku qoran, waxaa ku qoran xildhibaan Nadiifo Faarax Jaamac, nambarkiisuna waa 133 2013. Xildhibaan Nadiifo Faarax Jaamac ku qoran, waxaana laga soo sameeyey suuqa Cabdalshadeeye. Kan kaloo halkaanana waxaa ku qoran Anwar Faray Cadceed, waa isla nambarka laftiisa 133 2013. Diiwaankiisuna wuxuu yaallaa albaabka meeshaan hadda furin, albaabka saddexaad diiwaankiisa yaallo sax. Haddii labada nambar isku dhacaan, kee la qaadana, keese laga tegaa? Waxba igama gelin. Waxaan kuri: guddoomiye, wax kaa gelin soo adigu markaas may aniga waxba igama gelin, meel iska laad. Waxaan kuri: guddoomiye, qodobka 129 xeerka ciqaabta Soomaaliya wuxuu leeyahay dembigu xafiiska uu ka dhaca laga sameeyo isaga dacwada dhaqaajinayo. Qodobka saasuu leeyahay, ma ka boode? May, aniga waxaas waxba igama gelin. Waxaan ku yidhi aniga anoo maraaya immigrationka, haddii baasaboorka inta layga qaado, Cumar Ibraahim la yidhaha, haddii inta baasaboorka layga qaado laga shakiyo, sideedda nambar la geliyo kombiyuutarka ee kusoo baxo Xasan Maxamuud Cali, hadduu kusoo baxo, anigana Cumar igu qoraa, maxaa dhacay? Dambiila tuur baa lagu xiraa. Sidaas la eg reference numberkan haddii lagu qoro kombiyuutarka qolka saddexaad, hadda waxaa ku qoran Nadiifo, waxaa kusoo bixi doona Anwar Fariic Cadceed, see la yeelaa? Waxba igama gelin. Guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu leeyahay saas. Hay'adda garsoorka shakhsiga ugu sarreeya waa kaas. Naagtan inay sidaan samaynaya waa xildhibaanada waxay ag fadhidaa og oo dhegeysa arrintan oo og, inta weliba anigu duubay dhegeysteen oo inay dhegeysteen. Madaxweynuhu waa ogyahay, ra'iisul wasaaruhu waa ogyahay, guddoomiyaha baarlamaankuna ogyahay. Warqadan u qoray. Waxaan u tegey hay'adda la yidhahdo, qaybta la yidhahdo guddiga garsoorka oo baarlamaanka, ninka guddoomiyaha ku ah Shariif Sheekhuna aan la fadhiistay. Warqadahan oo been abuurka waysta naagta ay samayso, intaasoo dhan lagu ogyahay. Haddana waa shaatax shaataxo, waa xarakoone, ciidan inta lagu daray dhulkan adaa iskale. Dhibka noocaasaa taagan waxaan weligay ku riyoodana maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan weydiiyo: haddii arrintu saas tahay, wasiirki ku-xigeenka arrimaha dibaddana loo soo xirood ogtihiin oo xasaanad wasiir ku-xigeen leh, arrimo dibadeed leh loo soo xiray, dembiga uu galo wuxuu ahaa dakhligii soo galay ayuu intaan budgetka loo keenin wuxuu u isticmaalay shaqadii wasaaradda. Inuu isagu cuno maaha. Waxaa loo bixiyay xatooyo xoolo dadweyne. Waxaan ognaa kuwaladii ka dhacday meesha la yidhahdo dekadda, nimankii joogay oo loo soo xiri jiray, ninkii bangiga dhex qoladii u joogtoo kale oo loo soo xiray. Waxaa lagu soo xiray ayagoon sharci kala khilaafin wixii loo dejiyey, tariifka loo dejiyey dowladda Maxamed Siyaad Barre la isticmaali jiray maaha. Mid kaloo jeebkooda kiyay khilaafeen inay lacag qaateen macnaheedu maaha, laakiin madadkiisa raacinoo xoogaa wax baa naga maqan kan cusubad raacdeen, xatooyo xoolo dadweyne loo bixiyey, waa la soo xiray, waa mas'uuliyiin xasaanada leeyihin. Hadda qolaa taagan oo agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka uu ku jiro, xatooyo xoolo dadweyne dhibaata uga taagan tahay ayagana. Haddii xatooyo xoolo dadweyne qoladaas lagu soo xiraa, qofkan ummaddan dhacaayana aan lagu soo xirayn. Waxaa kaloo intaas dheer, 2019-kii dhulka la yaqaano caanka Exbar Guulwade, jidka suuqa Bakaaraha waddada kasoo horjeeda, laamiga saaran oo ay ku ganacsan jireen, meel waxaa la dhigi jiray Maxamed Siyaad Barre maalintuu baxay, waxaa yaalla suuq caanooleyda iska leedahay, haamanka salkooda yaaleen lagu ganacsaday ahayd. Meelna waxaa yaalay meel lagu iibiyey qaraha iyo cambaha oo iyaduna dhisan oo teendhooyin waaweyn oo lagu dhisan lahayd. Meelna dabakaayoon ahayd, nin la yidhaha Bataawa ku jira oo baraf kaligiis iiba jira. Bataaw hadda fiirsada, oo baraf laga soo iibi jiray. Waxay oo dhan debay ku qabatay, ama ayada ku qabatay ama qolka debay ku qabatay. Markay banaanaadeenna waxay tirahdeen: aniga lagama dhisi karo, anaa iska leh. Waa dhisato, sagaal baqaari ka dhigta. Waad ku hadda mas'uuliyadda halkan ay ku jiraan, sagaal baqaari ka dhisatay. Dadkaanu ma laha dad matalaad siyaasadeed oo ka dhiciya ma leh.
Xogaaga yar iska siine. Haddii marka arrintu ay noocaan tahay oo qofkan wax allaale wax alla suuqa uu kusoo samaysa sharci yihiin, maxkamaddu ay u sharciyeyne, guddoomiye maxkamadda uu raalli ka yahay, madaxweynuhuna uu raalli ka yahay, marka arrinta maanta meesha waa taas. Taasaan rabaa inaan ummadda weydiiyo, wardadoo bal inta la isweydiiyo, ma lagu noolaan karaa madaxweynaha rabitaankiisa mase wax ka duwanaa imaanaya? Allahu aclam. Waa sidaas arrintu.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.